Magacaygoo Kayse Cali Xuseena, waxaan xukuumadda cusub u arkaa horta Aljasiira waa salaamayaa. Xukuumadda cusub waxaan doonaynaa annagu xukuumad taya leh oo wax qabataan u baahannahay. Uma baahnin nin qurba jooga oo intuu carruurtiisii dibadaha soo dhigtay halkan u soo shaqo tegay, uma baahnin. Waxaannu u baahannahay annagu dad waayo araga oo dalka ku nool oo ubadkiisu joogo oo qoyskiisii joogaan ayaannu u baahannahay. Madaxweynaha waxaannu leenahay golo wasiirro tayalaannu kaa rabnaa. Afmiishaar iyo afkuxoogliyo xukuumaddii hore kaama rabno, taa ma qaadananno, dadna kama lihin. Madaxweynaha waxaannu leenahay go'aankaagii caddaayad maali habeenkii dhaweyta qaadatay waannu kugu hambalyaynaynaa ee tidhi qurbajoogga waar iska taga, waxbaad nabadgeliyo, waad mahadsantihiin haddaad tidhi. Annaguna qurbajoogga waxaannu leenahay war waad mahadsantihiin, uma baahnin nin carruurtiisa halkaas soo dhigtay iyo ubadkiisii.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiqaadir Guule Siciid. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisi doono madaxweynaha cusub, anigu waxaa leeyahay soo doorto wasiiro cusub iyo wasiiradii hore ee dee khibrad iyo experience lahaa labadaba, iyadoo la isku dhafeeyo si looga faa'iidaysto kuwa horena wixii ay aqoon iyo khibrad dheeraada lahaayeen, kuwa cusubna dee si iyagana ay loo helo dad cusub oo meeshiisa soo gala oo deetana wax ka bedela siyaasadda. Anigu ra'yigayga qabaa.
Waxaan ahay Axmed Cumar Maxamed oo ku magac dheer Axmed Xaabsade. Haddii aan ka hadlo dareenkayga, marka koowaad waxaan salaamayaa Aljasiira News. Madaxweynaha cusub ee Mudane Muuse Biixi Cabdina aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa lagu igmaday ee qaranka aad u haysid Ilaahay ha kuu fududeeyo, xil culus baad qaranka u haysaa. Anagu haddii aanu nahay bulshada ku nool magaalada Hargeysa, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, go'aankaaga adag ee geesinimada leh ee aad mar walba aad bulshada u soo jeedinaysid aad baanu kugu hambalyeynaynaa.
Xukuumadda cusub ee aad soo dhisiso, shacabku in badan bay ku celceliyeen xukuumad kooban oo tayo leh. Golaha wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, xukuumad wasiiradaas leedahay waa wasiirro ay kula shaqayn karo oo experience aqoon leh oo shacabkuna ay tabayaan, iyo wasiirada cusub ee liiska kugu jiraba inaad madaxweyne isla kaashato oo aad go'aankii geesinimada lahaa ee shacabka kugu ololeynaya meel kasta lahaa, waa madaxweyne go'aan leh, madaxweyne geesinimo leh, inaad kii kaga dhabayso oo wasiirada aan lagu shacabku inta haddii badan waxay iska jecel yihiin wax cusub bay iska jecel yihiin, laakiin wixii hore experience khibradda u leh wasaaradaha ku habboon yihiin iyo shacbiga wasiirada cusub aad isleedahay waxbay ka bedeli karaan siyaasaddii hore wixii qabyada ahaa madaxweyne kaaga fadhinaa.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu soo dhiso dowlad yar oo tayo leh, ama ha ka soo xusho wasiiradii hore kuwa loo arkay inay dadku arkaan inay waxqabad lahaayeen, ama dadweynaha mucaarid iyo intii u codaysay intii aanu codaynba waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu ka soo xusho dowlad tayo leh oo kooban. Madaxweynaha waxaanu ku dooranay inuu yahay madaxweyne hoggaan adag leh oo go'aan leh ayaa loogu ololeynayay. Waxaan kaa rajaynaynaa madaxweyne inaad go'aankaa kaga dhabayso oo ayna odayaal iyo maxayda wax garabation lagu keenay oo maalinba mid lagu keenay ayna wasiiradaadu noqon ee dad lagu soo dartay qalin iyo cadaalad ay noqdaan. Waxaa jira odayaal weli maxay ahayday gobolka Ceerigaabo oo kaliya ka soo hadlayoo lahaa la shaqayn mayno. Odaygaas inankiisu soo diraya, isagu qori soo qaadan maayo. Waa dhalinyari, waan ismaqlanaa, dadka lagu duulaya waa innaga, innagaa mustaqbalkeenna lagu duulaya. Odayga 60 jirkii mustaqbalkiisa uu soo qaatay, yuuna oday mustaqbalkeenna ku ciyaarin oo aynaan raygiisa qaadanin. Madaxweynaha iyo dowladda lasoo dhisayana waynu ag taagannahay, waayo dad baa doortay. Waxaa doortay xayawaan may ahayn, dad baa doortay, isagaana aqlabiyaddii helay. Nimanka mucaarada waxaa la dhaha maxayda gosaabas iyaga hoosta iskaga xidhan, iyagaa ismucaaradayay, iyagaa maantana heshiis oo qacanta waa ku is haystay. Yaynaan waxaa ku dhex dhiman innagu.
Xukuumadda cusub oo madaxweynaha la doortay soo wado mid aad iyo aad bulshadu ay ugu rajo weyn tahay inay dalkan iyo dadkaba horumariyaan wax ka qabashadiisa. Waxaana madaxweynaha cusub laga rajaynayaa inuu soo dhiso xukuumad tiro yar oo tayo leh oo dalka ka saari karta maanta caqabadahan dhinac walba ka soo wajahay, taasoo loo baahan yahay dhaqaalaha iyo sixir bararka inuu wax ka qabto, xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala kii soo dhisa xukuumad dalka iyo dadkuba tii ay u.
Anuu laba qodobun baan ku leeyahay madaxweyne. Xukuumad tayalaan horta kaa sugayna haddaana shacibkii ku doortay reer Somaliland dhammaantood. Waxaananu kaa doonaynaa cadaalad, maadaama nin dalka u soo halgama tahay. Annagu waxa qudhaan kugu doorannay waa cadaalad iyo xoolaha ummaddaad ilaaliso.
Intaasu baana deeqda annaga, madaxweyne.
Madaxweynaha waxaan kula talinaya dhowr arrimood baan kula talinayaa, ay ka mid yihiin wasiiradu soo dhisay inay yihiin wasiirro aqoon-yahana, khibradna ule runtii, inaan noqono wasiiradii hore lasoo dhisay ee dowladda la soo shaqeeyey inaan la soo celin badankooda baan madaxweynaha kula talin lahaa. Waxaa kaloo kula talin lahaa madaxweynaha in la tayeeyo ciidanka qaranka, oo waxa weeyaan mushaharka loo kordhiyo ciidanka booliska, ciidanka badda iyo ciidanka nabadgelyada iyo laanta socdaalka intaba, iyo shaqaalaha dowladda badankooda say kala mudan, weliba ciidamada in aad loo tayeeyo oo loo kordhiyo mushaaharaadka loo kordhiyo. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa madaxweynaha arrintii ictiraafka Somaliland, oo runtii madaxweynayaashii hore dadaal badan ka muujiyeen, inuu arrintan runtii awood badan saaro oo runtii dhaqaalo badan ku bixiyo oo uu magacaabo wasiiro shaqada ku habboon oo wasaaradda arrimaha dibadda ka meel dhalin kara ictiraafka Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha kula talin lahaa inuu xuduudaha bariga aad runtii ula socdo dhaqaaqooda, oo runtii maalmaha dambe dhaqaaqyo badan militariga ka socda, in halkaa madaxweynuhu aad ula socdo. Waxaa kaloo madaxweynaha kula talin lahaa inuu kaabeyaasha dhaqaalaha iyo ilaha dhaqaalaha madaxweynuhu kor u qaado, dekedda Berbera iyo garoonka Hargeysa iyo Berbera iyo dhammaan garoomaha dalka oo dhan iyo dekedaha yaryar dalka oo dhan inuu runtii madaxweynuhu maaragtay uu kor soo qaado. Waxaa kaloo talin lahaa madaxweynaha inuu dhiirigeliyo arrimaha beeraha iyo kalluumaysiga, waayo sababta waxa weeyaan iyo dhaqashada xoolaha dib dadka dibdejin loo sameeyo, dadka qaxoontidooda noqdaan miyigii iyo meeshii lagu tiirsanaa runtii way magaranaysaa, dadku way ka imanayaan. Marka madaxweynaha kula talin dadka dibdejin loo sameeyo, xeryo badan qaxoontiya ka furan dalka oo ay kuwa barigu badan yihiin, in kuwa runtii dibdejin loo sameeyo, arrimaha beeraha iyo kalluumaysiga la dhiirigeliyo oo dhaqaalaha.
Magacayga waa Xasan Cabdullaahi Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Xasan Aadan. Anugu waxaan madaxweynaha kula talinayaa inuu si wanaagsan oo cadaaladda dadka u simo, macaafid iyo maxaafidba, in xagga maxkamadaha aad iyo aad weyn wax uga qabtaa, sababtoo ah maxkamaduhu dadkii way ku daaleen, aad bay ugu daaleen oo aad bay. Waxaan aad u jecelahay inuu aad iyo aad maxkamadaha wax uga qabto, waayo meesha waa xagkii diintu ay ka dhisnayd iyo wadaadadu iyo culammadu. Corruption badan baa lagu arkay oo dad badan baa ka cabaaday.
Madaxweyne, waxaa dadku u ooman yihiin cadaalad, cadaalad. Waa lixda gobol, waa lixda gobolee dalku, waa lixdii lagaa soo doortay. Lixdaada carruuroo kale ka dhig, ha kuu sinaadeen. Intaa waxaan ku darayaa maxkamadaha dhib gaara dadka ka haysataa, wasaaradda cadaaladda hagaaji, hagaaji.
Magacaygu waa Maxamed Saleebaan. Runtii madaxweynaha cusub ee la doortay aad baan u hambalyanayaa. Waxaan odhan lahaa wasiirada madaxweynuhu magacaabayo, runtii madaxweynuhu go'aankii adkaaya uu qaatay aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan odhan lahaa wasaaradaha aad magacaabayso, madaxweyne, ha ka dhex muuqdaan dhalinyaro aan qurba joog ahayn ee qolqoljooga oo dalka jooga. Maxaa yeelay dee adigii in badan dalka waad joogtay, aqoonna waad u leedahay, cidina kaaga sheekayn mayso. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyar waa inaad magacowdaa. Dalkani dhalinyar buu u baahan yahay, dhalinyar hore oo waduu u baahan yahay, laakiin uma baahna qof qabyaalad iyo qabiil ku shaqaysanaya, uma baahna qof odhanaya ina hebel baan ahay ama oday hebel bay wada. Ee waxa u baahan yahay qof dalkiisa wax u bartay, dadkiisana wax u bartay, doonayana inuu wax u qabto.
Aljazeera News, waxaan salaam baan idin diray. Marka hore waan idin salaamayaa. Anu waxaan odhanayaa horta marka hore shacabka Somaliland doorashaa ka dhacay, saddex xisbi ayay doortay ayaa ka soo baxay, mid unbaa ku fadhiista kursiga. Marka kaasunbaa nasiib bis, kaasaa nasiib Ilaahay u siiyey, kaasun baanu la shaqaynayna haddii la idhaah. Marka in loo daba fadhiisto, lala shaqeeyo weeye xukuumadda cusub, waayo haddii kale dowladda ay naga baaba'asa.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Maxamed Axmed. Madaxweyne iyo ku xigeen, idinkay ummaddu idin dooratay, idinkay idin codaysay. Waxa weeyaan wixii ummaddu ay idinku dooratay baa laydinka rabaa. Kow, cadaalad baa laydinka rabaa. Cadaaladdu iyadaa deeqda ummadda, qof walba isaga iyadaa wixiisa siisa. Haddii aad cadaalad ku dhaqantaan oo ummaddan cadaalad ku maamushaan, waxa weeyaan qof waliba wixiisii wuu helay weeye. Waxaa loo baahan yahay waddanka musuq maasuq baa ragaadiyey hantidii ummadda, oo haddii laaba idinkeeda si la doono loogu takrifalaya baa jirta, oo aan dabagal lahayn, oona cidi isla xisaabtamayn, oo nin walba sidii uu doono meeshuu doono wax ku shuuqsanayo. Waxaa la doonaya waxaa inaa wax ka qabataan. Waxaa la doonayaa inaa ummaddan aqoonteeda sar u qaataan, inaa dhaqaalaha kubcisaan, in haddii ilaahayba idankeeda leeyahay baahida ummadda ee faraha badan, danta guud ee ummadda in la ilaaliyo, oo hantida loo ilaaliyo, oo dhulka loo ilaaliyo, oo caafimaadka loo ilaaliyo, oo waddooyinka loo ilaaliyo, oo waxbarashada loo ilaaliyo, oo waddankan horumar la gaadhsiiyo. Waannu kugu tuhansannay midhkaa.